3 maalmood oo isdaba joog ah ee ardayda Soomaaliyeed galayeen imtixaanaadka dowladda ee lix maado ayaa la sheegay inay ardadu si toosa u galeen muddada saddexda maalmood ah. Ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba hakad la geliyey imtixaanaadkii ay qaadaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa arrimahan u sababeeyey qish oo sheegay inay ardadu heleen, isagoona arrinkan ku eedeeyey qeyb ka mid a goobihii imtixaanaadka laga soo saarayey oo dhowr iyo 90 ahaa, oo uu tilmaamay in mid ka mid ah ay ku adkaysatay inay bixiso qishkaas iyadoo lacago doonaysay inay ka faa'iido. Wasiirka ayaa nasiib daro ku tilmaamay xilli lagu guda jiro bil Ramadaan in shakhsiyaad u bareeraan arrinkaasi, oo uu ku tilmaamay in ay dembi cad tahay. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in 27-kan bishan ilaa 31-ka la geli doono imtixaanaadka dowladda oo dib u habeen ballaaran lagu soo sameyn doono.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul ma aha imtixaan 3 lix 3 maalinaha imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go'aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay ahayd nasiib darro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darro ah in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib darro ah arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhanka kale tilmaamay in imtixaanka la qaadi doono 27-ka bishan uu ka adkaan doono kuwii hore. Dhanka kalena waxa uu carabka ku dhuftay in gebi ahaanba hawada laga saari doono internetka si aysan baraha bulshada dadku iskula wadaagin imtixaanaadka dowladda. Waxauna tilmaamay in muddada shanta maalmood ah internetka Soomaaliya gebi ahaanba hawada laga saari doono. Waa siduu hadalku u dhigay.
Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragel noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.
Si kastaba arrintu ha noqotee, baraha bulshada ayaa la sheegayaa in ay qeyb weyn ka qaateen faafinta maadooyinkii kala duwanaa imtixaanaadka ay gelayeen ardayda, kuwaas oo inta badan lagu dhex arkayay baraha bulshada. Mana ahan markii ugu horeysay ee dowlad internet hawada ka saarto iyadoo qaadaysa imtixaanaad, waxaana inta badan ee ka dhacdaa tan oo kale qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Roobab mihigaan oo ay dad ku dhinteen ayaa saacadihii la soo dhaafay ka da'ay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa digniin u diray dareewalada gaadiidka kaxeeya ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Roobabkan ayaa galaaftay nolosha dad badan, waxaana khasaaraha ugu badan dhaliyey shoorka korontada iyo gaadiid ay biyuhu qaadeen. Wararka laga helaya magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ayaa ku soo waramaya in magaaladaasi ay ka da'een roobab mihigaan ah oo horseeday khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Ilaa shan ruux oo ay ku jiraan carruur ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad sagaal kalena waa ay dhaawacmeen. Dadkan waxaa laysay qaar ka mida koronto, halka kuwo kalena ay galaafteen noloshooda gaadiid ay daadadka roobku qaadeen. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xaafadaha ay mashaqadani ka dhacday ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horreyn tacsi u diray qoysaska ay dadku ka geeriyoodeen, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dhinaca kale cadadka khasaaraha roobabkaasi ka dhashay.
Waxaan ka tacsiyanayaa ummadda Somaliland meela joogtaba, ummadda Somaliland meela joogtaba dhibaatada Iyo geerida ka timid barwaaqadii da'day. 5 qof bay imika mareysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah. Dhaawacana waa badan yahay. Ilaahay dadka ha u naxariisto, kuwa dhaawaca ana Ilaahay ha inoo caafimaadiyo, kuwa dhintay reerahoodii iyo qoyskoodiina samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Waa ka tacsideyna ummadda iyagaba. Ilaahayna halkooda cawal khayr qaba ha u soo geliyo, iyagana naxariista jannaha geeyo. Waaba shahiidoo qofka daad qaadaa waa shahiid, sida laynoo sheegay, iyo qofka daacun ku dilaba.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa dhinaciisa digniin u diray dareewalada kaxeeya gaadiidka, wuxuuna ugu baaqay xiliyadan roobaadka oo kale in ay hakiyaan socdaalka gaadiidkooda.
Waxa weeye dhibaatada jirta shacabka reer Somaliland uga digaya caawa ilaa 100 baabuuroo laagihii iyo dooxii oo socda looga taaglayo ciidanka jiidhaya. Khataraha ugu badanina waxay ka imanayaan ilaa 50 baabuuroo dad ku jiraan caawa ciidanka booliis ka saareen, dadamiskuna ka saareen. Ee aanu intaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha u qaylinanay. Waxa weeye dee oo iyaguna ay cagaftii waxaa soo dirayeen. Fariintan u diraya shacabka reer Somaliland waxa weeye xilli roobaad baa la galay, ha ka digtoonaadaan hadday yihiin laagaha Hargeysa ama dooxyada iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Qofku wuxuu mas-uul ka yahay ciddu sido iyo naftiisa lafteedaba inaanu khatar gelin. Waxa weeye haddaad dad halaagto, dee waxa weeye Ilaahay baa ku arka. Waxaa loo baahanyay inay ilaalisaan.
Arrintan ayaa noqonaysa mid murugo ku ah shacbiga maamulka Somaliland, waxayna mas-uuliyiinta maamulkaasi hadda isku dayayaan in ay wax un ka qabtaan roobabkaasi markaasi saameeyey nolosha dadka magaalada Hargeysa. Wasaaradda amniga maamulka Puntland waxa ay sheegtay inay ku wareejisay gawaari ka qayb qaadanaysa sugidda amniga magaalada Boosaaso maamulka magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka hadlay amniga magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub oo wax looga qabanaya xaaladda amni ee magaaladaasi. Wasiir Galan ayaa tilmaamay inay diyaariyeen gawaari ka qayb qaadan doonto qorshaha xaqiijinta ammaanka guud ee gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay in gacan bir ah lagu qabto amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi.
Gaadiid loogu talagalay saldhigyada Boosaaso. Saldhigyada Boosaaso gaadiid qaybtood waa ay haysteen, laakiin noocyo cusub oo gaadiida oo baahidoodu ay jirtay oo looga maarmi waayey saldhigyada inay yeeshaan baanu maanta wareejinaynaa. Waxaa ka go-an xukuumaddan in ay ahmiyadda koowaad ay siiso amniga, baahiyaha amniga uu u baahan yahayna in loo dhammaystiro, hadday tahay tababar ciidan, hadday tahay agab ciidan, hadday tahay rugihii iyo santaradii ama xarumihii ay ciidamadu ku shaqayn lahaayeen. Waxaad ogeydeen maalmo dhoweyd oo aanu furaynay xaafadaha xafiisyadooda oo guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo aanu ku wada soconnay, iyana waxaanu ka furnay magaalada Boosaaso 16 rug oo ay xaafaduhu yeelan doonaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey falal isxigay oo ka dhan ah ammaanka ay ka dhacayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Bashiir. Halka aad weli nagala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan gacan ku-hayntiisa la wareegeen ciidamada dowladda. Mar kale waxaa ka waramaya wariyahayaga Guleed Cumar Xasan.
Sidaan ku heleyna wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ee weerar xooggan ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin dagaalka, waxaana la sheegayaa in weerarku uu ahaa laba qeyb islamarkaasna ee uu ahaa mid isxigay. Ilaa iminka lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Bariire, laakiin saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa sheegaya in ay iska difaaceen weerarkii ka yimid dhanka Al-Shabaab. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkii xalay iyo khasaaraha ay ka sheeganayaan in dagaalkaas uu ka dhashay.
Waxaana dagaalkan uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda ay inta badan gacanta ku hayaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, sidaas oo kalena dhowr mar dagaallo uu ku dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab.